Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya oo la hadlay Somali Cable waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan guddoonka sare ee aqalka sare loo doortay ee Soomaaliya, islamarkaasina ay si dhow ula shaqeyn doonaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax lala beegsanayay mid ka mid a shaqaalaha ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Magaalada Garowena, madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu xariga ka jaray xarun ganacsi oo lagu soo kordhiyey Garowe. Magaalada Hargeysana, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu la kulmay xubno ka tirsan deeqbixiyaasha ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinka. Intaasi warka madaxdiisii, waxaa inoogu soo socda warka oo faahfaahsan. Hase ahaatee, iyadoo shalayto la doortay guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa xubno ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya oo la hadlay Somali Cable waxa ay sheegeen oo ay soo dhaweynayaan guddoonka sare ee aqalka Soomaaliya loo doortay, waxaana ay sheegeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan labada aqalba. Warbixintan waxaa ka diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaanada aqalka sare ee lagu soo doortay magaalooyinka caasimadaha u ah maamul goboleedyada iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay ka kooban yihiin madaxweyneyaal hore oo maamul goboleed, safiiro, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, dhallinyaro aan badnayn iyo dadda ah oo muddo kusoo dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Hawsha xildhibaanada aqalka sare ay qabanayaan waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka dhex mara, ansixinta shuruucda ay meelmariyaan xildhibaanada golaha shacabka iyo arrimo kale. Balse waxay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan xildhibaanada aqalka sare waxyaabaha ay soo kordhin doonaan iyo inay ka fogaan doonaan khilaaf iyaga iyo golaha shacabka xildhibaanada ka tirsan ka dhex dhasha. Xildhibaan Bootaan Bariise iyo Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas waxay ka mid yihiin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa ay ka hadlayaan doorashada hoggaanka cusub ee aqalka sare, waxyaabaha ay soo kordhin karto iyo hadafka xildhibaanada aqalka sare ay leeyihiin.
Waxa ugu muhiimsan oo golaha loo dhisay in Soomaaliya, maadaama ay isteedya noqnoqotay, in Soomaaliya meel lagu wada hayo uusan marna khilaaf iman. Taasi abdaa loo sameeyey wada shaqaynta annaga iyo aqalka shacbiga, aqalka lasoo doortay. Waxaa naga dhexaynaya wada shaqayn, hal ajendaana wada leenahay.
Runtii dadka la doortay waa dad aan isleeyahay way samata bixi karaan mas-uuliyadda loo dhiibay. Waa dad aqoon-yahana, oday rugcaddaa oo ninka la dhihi jira muxuu ahaa Cabdi Xaashi oo in muddaa soo shaqeeyey, iyo Abshir oo asna nin dhallinyaro ah oon isleeyahay runtii kaalinta loo doortay aad buu uga soo bixi karaa.
Inkastoo xildhibaanada aqalka sare ay yihiin kuwo ku cusub siyaasadda Soomaaliya, ayaa haddana Cabdiwaaxid Cilmi Cumar iyo Xildhibaan Zamzam Daahir Maxamed oo iyagana ka mid ah xubnaha aqalka sare waxay qabaan aragti ah in la wanaajiyo xiriirka shaqada labada aqal ee baarlamaanka, taana ay horseedi doonto guul Soomaalida ay gaarto.
Aqalka sare waa mid ku cusub ummadda Soomaaliyeed, lamana yaqaano, wuxuuna qaadan doonaa ama magac iyo sumad u noqon doona sidii uu u shaqeeyo oo xilkiisa uga soo baxo. Hadduu noqdo qarannimada il daran, dad baa dhaha qarannimadii kor bay u socotaa, anigu waxaan dhahaa qarannimada il daran hadduu u istaago inuu difaaco, ilaaliyo wax kasta iyo hagardaamooyin badan oo ama ku socda ama ku yimaada, hadduu ka diriro oo uu ilaaliyo qarannimada, aqalka sare wuxuu noqon doonaa mid tusaale fiican oo lagu daydo, ummadda Soomaaliyeedna mahadiso. Haddaanse kitaabkii ka bixi weyno, intaasna garan weyno, Ilaahay naguma keenee, dhibaato bay ummadda ku noqonaysaa.
Nin mid waa nin oday ah oo khibrad leh, midna waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo firfircoon. Waxaan aad u rajaynayaa inay isdheelitiri doonaan oo maaragtay wada shaqaynta aqalka sare ay aad u hagaagsanaa doonto, iyo weliba xiriirka ka dhexeeya golaha shacabka iyo aqalka sareeya ayadan ruuxeeda inuu aad u wanaagsanaa doono, ee xiriirkooda ay wanaajin doonaan oo wada shaqayn fiicanna ayna dhex mari doonto. Wadankana oo badbaado u baahan yahay oo xaalad uu xun oo abaareed iyo uu ku sugan yahay, aanan rajaynayn inaan wadankan wax u qabano, aqalka sarena faa'iidadiisa in la helo ayaan aad u rajaynaya insha Allahu tacaala.
Arrinta ugu daran ee keeni karta inay isqabtaan xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka waxay tahay ansixinta sharciyada qaar ee dalka, sida uu sharaxaya xildhibaan hore Yaasiin Bucul oo ka mid ahaa baarlamaanadii dalka soo maray.
Waxa weeyaan waxa keliya ee ugu duwan yahay waxa weeye sharciyadda labada qaybood ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa waxay u tahay in wada shaqayn meeshii laga rabo, waayo dastuurka wuxuu dhigayaa qodobada qaarkood aqalka hoose hadduu diido aqalka sare waa sixin karaa.
Aqalka sare hadduu diido, aqalka hoose waa ansixin karaan. Marka waxaad yar moodaa meelaha qaarkood inay counter attacks ku noqonayaan micnaheedu se, balse waxa weeye waxay tahay in isfahamaan oo la wada shaqaynta mar walba ay tahay in la wada shaqeeyo. Midda
Xildhibaanada qaar oo ka mid ah golaha shacabka waxa ay dalbadeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ay soo doorteen, 4ta sane ee soo socotana guule ay gaarsiin doonaan dalka.
Wada shaqaynta naga dhexayn doonta waa wada shaqayn fara badan waaye. Waxaa ka mid ah inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda isla dooranno. Waa soo dhaweynaynaa inay isqabqabsi dhicin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in shuruucda dalka loo dejinayo iyo dastuurka inaan ka wada shaqeyno. Waa shaqooyinka noo taalay ka mid tahay. Golaha shacabka waxaa qaas u ah xukuumadda iyo kormeerkooda, laakiin wixii shuruuca, wixii doorasho madaxweyne ah, madaxweyne maamuus haddii laga qaada, impeachmentigiisa, markii xafiiska laga ceerinayo hadduu oo khiyaano qaran sameeyo, waxaasoo dhan waxaan ka wada shaqeynaa aqalka sare.
Dalkaana meelaha uu ka baaba'ay waa hay'adaha constitutionka ayaan dhisnayn. Marka waxaan aaminsanahay haddii aragtidu ay mid ahaato, ummaddan loo shaqeeyo, waxaan isleeyahay horumarka iyo amniga iyo mataqaanaa wadajirka Soomaaliyeed waa ka wada shaqayn karnaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada aqalka sare Abshir Bukhaari oo waraysi siiyey Somali Cable TV waxa uu sheegay in hoggaanka ay ka shaqayn doonaan horumarinta Soomaalida, sidoo kalena xiriir wanaagsan ay la yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka.
Aqalka sare waa tusaalaha sistamka federaalka, waxaana runtii uu xallin doonaa, uu ka jawaabi doonaa su'aalo fara badan ay ugu horeyso wada shaqayn xumada iyo isqaqabsiga hay'adaha dowladda. Marka aqalka sare wuxuu noqon doonaa baahidaas ayuu ka jawaabi doonaa. Guddoonkiisa cusubna wuxuu mas'uuliyad iska saari doonaa sidii loo xaqiijin lahaa wada shaqayn labada aqal iyo guddoonkooda iyo mudanayaasha labada aqalba. Shacabkana fariintaan u dirayna waxa waaye aqalka sare inuu yahay codsidahoodii ayaga inuu matelo. Shaqo kastoo aqalka ka socdana waxaan ballan qaadaynaa inay la socon doonaan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waxaa laga sugayaa dhisitaanka guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha dalka. Waxaa sidoo kale horyaalla howlo badan oo Soomaalida ay u dhegtaagayso, waxaana taariikhda ay xusi doontaa waxyaabaha ay qabtaan 4ta sane ee soo socota. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdulaahi Bershiya.
Kulankani uu madaxweynaha Somaliland la qaatay qaar ka mida wadamada ka taageera arrimaha dhaqaalaha iyo doorashooyinka ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Intii uu socdayna waxaa badiba lagu qaadaa dhiga arrimo la xidhiidha doorashada sanadkan gudihiisa la filayo inay dalka ka qabsoonto, iyadoona wadamadaasi ay soo jeedinayeen in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, halka xukuumadda Somaliland ay soo jeedinaysay in abaaro jira awgeed dib loo dhigo. Kulankani oo warbaahintu dibajoog ka ahayd islamarkaasina qaatay muddo saacada ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, isagoona faahfaahiyey qodobadii intii uu shirkani socday lagaga hadlay.
Waxaa maanta halkan ku soo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka kala socda Midowda Yurub, oo ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub, iyo shan danjiro oo kale oo mathalaya shan waddan oo iyaga laftigooda Yuruba. Waddanka Denmark safiirkiisii ayaa la socday wafdiga. Waddanka Holland ama Netherlands safiir ku-xigeenkiisii ayaa isaguna yimi. Sidoo kale waddanka Ireland safiir ku-xigeenkii, waddanka Faransiiska waxaa ka socday isaguna waxaa ka socday qof wakiila, Ingiriiskana qof wakiil ayaa ka socday. Ujeeddada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan haruba way noogu iman jireen inaynu xog waran inaynu siino. Waxaynu uga warranay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahanyay si deg deg arrinkan wax looga qabto. Waxaa kaloo ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinka aan dub loo dhigin, yani sida ku dhaqsaha badan leh in loo qabto. Waxaanu uga warranay xaaladda keentay dubudhiga, maxaan idhahdaa, doorashooyinka. Waxaanu kalsooni ku siinay in sida ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah.
Markaynu ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro, waxaanu ka codsannay inay naga taageeraan xagga mataqaana abaaraha oo mucaawino deg deg ah ay nala soo gaadhaan, isla markaana ay noo sii wadaan taageerada walba ay naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday waddamada dhaqaalaha iyo doorashooyinka Somaliland ka taageera ayaa geestooda faahfaahiyey kulankaasi madaxweynuhu la qaatay.
Today to meet with His Excellency the President and with his ministers and advisors, and to discuss especially the two issues I think that are most important on the agenda here in Somaliland and at the moment. First of all, of course, the really tragic situation around the drought that affecting a lot of the people of Somaliland. We have a meeting later after this press conference to learn more about the details about the situation. We have jointly contributed to the humanitarian response, and I think we are all prepared to do more based on the facts that we will learn later today about the situation.
Expressed our support to the President to in this democratic transition. Elections need to be held in the best possible conditions. We are satisfied, we're happy that the government has reasserted its commitments to
Kulanka kan xiga ayaa la filayaa inta ay wafdigani ku sugan yihiin gudaha dalka Somaliland inay la qaataan guddida abaaraha. Waxay Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taliska ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan waxa ay digniin u direen cid kasta oo lagu arko hub inay wataan oo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Social.
Taliyaha ciidanka AMISOM ee waaxda afaraad, Kornel Habane, oo ka hadlayay xaaladda amniga gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka AMISOM ay wax weyn ka qabteen xaaladda amniga gobolka Hiiraan inta ay kaga sugan yihiin gobolka. Waxaana uu sheegay inay haatan u soo jeesteen sidii ay wax uga qaban lahaayeen hubka sida sharci darrada loogu dhexsito magaalada Beledweyne. Taliya Habane ayaa waxa uu sheegay in ciidanka AMISOM ay xakameyn doonaan hubka sida sharci darrada loogu dhex sito magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga gobolka.
Sidaa haddaan qoryaha iyo rasaasta u xakamayno, magaaladeennaasi nabadgelyadoodu 100% way noqon. Taa oo ilaa iminka magaaladeennu ay nabadgelyo tahay, ana ku faani karno dhulka qaarkood kolka la eego. Walaalahayo, waxaan weydiisanaya, nabadgelyadu iyo nabaddu waa wax lagu faano. Horumarna ma gaari karayno inta dagaal iyo rabshad ama nin innaga ka mida habeen baa la dilay magaalada la odhanaya. Annagu haddaan nahay maamulkii iyo madaxdii ciidamada AMISOM isku duuban, waxaan dooni doonaa inamadaa sidaan annagu aan ciidan uga dhigi lahay, si ciidan qaran ay u noqon lahaayeen, si halka iyagu isku eegayaan Shabaab u eegi lahaayeen. Taabaan haddii Ilaahay yidhaa annagu ku tala jirnaa, aanan gali doono waxaan isku dayi doonaa inaan xakamayno qoryahan magaalada lala socdo, gobolkeenna lala socdo, ee had iyo gooraale dilmadu ka dhacayso, dhaawacu ka dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan weydiisanaynaa ummaddeenna ina qoryaha ninkii haystina uu diiwaangeliyo, uu booliiska ula yimaado oo qoryaha la xakameeyo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.
Magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu xalayto xariga ka jaray xarun ganacsi oo cusub oo lagu soo kordhiyey Garowe. Xarunta ganacsi oo isugu jirta goobo lagu qaxweeyo iyo hoteelo ayaa waxaa kasoo diray warbixintan oo ka qayb galay wariyahayaga Siciid Sona.
Magaalada Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka xilligan bilicda iyo nabadgelyada sida weyn loogu ammaano, waxaana arrintaasi barbar socdo dhismayaal iyo xarumo ganacsi oo qaab casriya loo hirgeliyey, kuwaas oo la jaanqaadaya dhigooda ku yaala wadamada kale ee caalamka. Xarunta Target Center oo ah goob si casriya loo qalabeeyey, isla markaana ay maalgelin ku sameeyeen ganacsatada reer Puntland, waxaa xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Garowe, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa xarunta Target Center isku arkay, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey xaruntan cusub ee caasimadda laga hirgeliyey. Maamulaha Target Center, Farxaan Cali Ciiro, oo ka mid a mulkiilayaasha xaruntan, ayaa si kooban u sharaxay Hirgelinta qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Target Center.
Shirkaddan waxay ahayd markii la asaasay sanad iyo bar ka hor, waxaana asaastay ganacsato reer Puntland ah. Waxay ka kooban tahay gurigan oo ah laba dabaq hoos oo ah qeyb electronic ah. Guud ahaan waxaa la yidhahdaa Target. Waa soo dhoweyneynaa cid walba oo noo timaada, jecel inay nagala qayb gasho. Waana u mahad celinaynaa. Ma aaminsan inaan wax badan soo kordhinay, laakiin dadka naga dambeeyana waxaan rajaynaynaa waxaan ka duwan oo kasii fiican inay soo kordhiyaan. Waana ku mahadsantihiin imaatinkiina.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu sheegay in midowda ganacsatada reer Puntland ay tani caddayn u tahay sida ay diyaarka ugu yihiin inay dalkooda maalgashadaan, waxaana uu muujiyey farxadda ay u leedahay in uu ka soo qayb galo furitaanka xarunta Target Center oo xarigga uu ka jaray.
Marka ugu horreysa hambalyaan leeyahay, waana ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah ee quruxda badan, moolkan cusub oo baahidiisu mar walba ay taagan tahay, kan iyo kuwo kale oo badanba waa ay jirtaa. In baahidu weli ay taagan tahay waaye, dadkuna waa badan yahay, magaaladuna waa baaxaddeedu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii koraysaa. Marka runtii ka soo qaybgalkeeda aad baan ugu hanweynahay, aad baan runtii raalli uga ahay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, kuwii ka faa'iidana noqda. Mar walbana kolley waxaa mudan in la tilmaamo dadka qurbaha ka imanaya iyo gudaha inay habboon tahay inay dalka maalgelin ay sameeyaan. Qof waliba barta uu u arko inuu ka bilaabi karo ama uu ka geli karo xarakaadka soconaya way ku habboon tahay. Waana idinku hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay inuu soo kordho. Shaqaalo badan baan arkayaa, waxay la tahay faa'iido unbaa ka soo kordhaysa. Dowladduna mar walba sacabku waa u garaacaysaa runtii, oy sabab tahay cashuurtaa aad bixinaysaan waxay keenaysaa in amnigii wax lagaga qabto, in yacni horumarkii dadka, muxuu ahaa, adeega bulshada nooc walba inay wax ka tartaa runtii la arkaya.
Farxaan Cali Ciiro waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha xaruntan Target Center iska leh, sidoo kalena waa maamulaha xaruntan. Bal Farxaan, dadka halkan kaa daawanaya waxaad si kooban ugu sharaxdaa waxyaabaha halkan laga helayo iyo qaabka halkan loo hirgeliyey.
Waa mahadsan tahay Siciid Soona jaaniska ay siisay. Meeshan waxaa la yidhaahdaa, sida aa og tahay ama aa aragtay, Target Center. Waxay ka kooban tahay ilaa laba qaybood: qayb ah electronics iyo supermarket oo ah ground floorka ama hoos, qaybta hoose, iyo cafeteria qaybta sare ah oo la yidhahda Camel Cafe. Dukaanka hoosena waxaa la yidhahdaa Smart Energy. Deyr qayb dambe oo gadaalana waa jirtaayo deyrkii ah oo aan ugu talagalnay dadka faamilada, islamarkaana aan u sameynay caruuruhu goobo ay ku ciyaaraan.
Kasoo qaybgalayaasha iyo shaqaalaha xaruntan ayaa dareenkooda iyaguna waxa ay la wadaageen telefishinka Somali Cable oo ka qayb galay furitaanka xaruntan.
Kambanigu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qayb waxaa weeyaan kafeteriyada saa hadda dhex taagantiina ujeedaan. Qayb waa qaybta hoose oo waxaa lagu gadaa alaabta computerizedka oo frinjarada, nalalka solarka bateriga ku shaqeynaya, xafiisyada, waxyaalo badan, telefoonada, iPadyada. Qaybta sare iyadana sidoo kale waa cafeteria habeenkiya. Qaybta iyadana waxaa kaloo jirta ciyaalka iyo dumarka oo party four ah. Marka afartaa party buu kambanigu ka samaysan yahay.
Anigoo ku hadlaya magacayga kana tirsan bulshada caasimadda, waxaan aad uga faraxsanahay goobta tan aadka loo soo qabanqaabiyey oo ganacsiga xarunta tan oo iskugu jirta electronic mall iyo meel ganacsi oo cafeteria ah oo runtii ay u baahnaayeen magaaladu, maadaama magaalada caasimada ay tahay oo adeegyada aan magaalada ka jira ama baahiyaha ay adag tahay meelaha qayrkood in la daboolo. Marka waa ku faraxsanahay in xaruntan cusub waddanka lagu soo kordhiyo, taasi oo ah in waddankii la maalgashado oo waddankii dadkii dibadda ku maqnaa ay waddankii maalgeliyaan, waxayna noqonaysaa mid.
Magacaygu waa Hani Qaasin Cabdulaahi Irbad. Maasha Allah, waa meel jawigeeda aada u fiican yahay. Runtii ma soo koobi karo. Meeshan waa meel ku soo biirtay business ahaan, fursadaha shaqo, horumarka dalka.
Waa fursadihii la sugayay fursado ka mid ah. Waa wax aada loogu farxo in wixii la hayay iyo wixii maskaxda ku jiray marba marka ka dambaysa inuu dalkii iyo dadkii ay horumar gaarayaan.
Koritaanka caasimadda Puntland ee Garowe iyo dadka oo ku soo badanaya waxaa xaruntan iyo xarumo kale ay qayb ka yihiin dadaalada dhinaca horumarka ah ee caasimadda ka socda ee ganacsatada reer Puntland ay dalka ka hirgelinayaan. Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska ee Puntland, Aniise Xaaji Muumin, ayaa waxaa isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ku booqatay laba gabdhood oo dhowaan tacadi loogu geystay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxa ay dhinaca kale ay jawaab ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan waxaa Gaalkacyo kasoo diray wariyahayaga Sayid Cali.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa maanta waxay booqasho ku tagtay isbitaalka GMC Dhagacade, iyadoona halkaasi ku booqatay gabdhihii dhowaan tacadiga jirdilka iyo kufsiga isugu jira loogu geystay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Dhagacade ayaa ugu horeyn wasiiradda uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee gabdhaha ay xilligani ku sugan yihiin.
Haddaan war idinka siiyo war gaaban, gabdhaha caafimaadkoodu check-up dhan baan ka wada qaadnay. Caafimaadkoodu routine-ka ah oo check-upkaas laga qaaday ama wax kastoo la fili karo in ay dhibaato u keeni kadho, ilaa hadda wax dhibaato ah oo muuqata oo jiro ah ma jidho. Laakiin sida ay tahay, waxaan barnaamijyaalkan oo kale goortay dhacaan, waxaa loo baahan yahay qofka in si follow up lagu suubiyo oo monitor lagu suubiyo, habda la controlo, markii waxbaa bedelmi kara. Marka waxay noqonaysaa inaanu marar kalena ku celino sida ay programku iyagu noo yahay. Laakiin ilaa hadda wax dhibaato ah weyn, wixii physically gaaray sida labada gabdhood midood oo weli u baahan medication maahine, mididii garabka looga dhuftay gadaashiisa gadaasheeda, taas maahine, inta kale physically wax muuqda ma jiraan oo dhibaato weyn. Laakiin waxaad garan kartiin wixii dhacay say u saameyn karaan nolosha ama caafimaadka dadkan. Waxaa la yidhaahdaa kor caafimaad qaba waxaa yani keena maskax caafimaad qabta.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa waxa iyana ka hadashay waxyaabaha uu ku saabsanaa booqashadeeda isbitaalka GMC Dhagacade.
Waxaanu halkan u nimidna waxa weeyaan inaanu ka hadalno kiisaska foosha xun ee ka dhacay Goldogob, dhibaatooyinka iyo xaqdarada iyo xadgudubka gabdhaha lagu sameeyey gaboodfalkaas, khaasatan mid ka midana baraha bulshada lasoo dhigay sawiradeedii oo runtii ilaa iyo meel xun ay ka gaadho, la buunbuuniyey, weliba si xun loogu tagrifalay. Asbaabahana waxay tahay in aanu ka hadalno in arinkan ka dowlad ahaan Puntland aanu ka xunnahay, tallaabo adagna aan ka qaadayno oo ah mid diinta wixii ay ka qabto oo aan cidina loogu aabayeelaynin lagu qaadayo dambiilayaasha.
Wasiiradda ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay wareegto dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadanayd in mid ka mid ah gabdhaha tacadiga loo geystay Muqdisho loo qaadi doono. Waxayna sheegtay in Puntland ay ku filan tahay daryeelidda gabdhahaasi loo geystay tacadiga iyo difaacidda sidii cadaalad ku filan ay u heli lahaayeen.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warqad ku qodobaysnayd kuna taariikhaysnayd bisha tan 19-keedii oo uu soo saaray madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegaysay in caafimaad iyo kaalmo loo fidinayo gabdhaha mid ka mid ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha hore aad buu u mahadsan yahay, laakiinse dowladda Puntland waxay soo jirtay ilaa 98-dii, daafaheeda geeska gees waa mid awood u leh in ay sharciga qaadsiiso, qabadsiiso wax alla wixii ku xadgudba xuquuqda dadka, khaasatan gabdhaha. Saas darteed waxaan usoo jeedinaya, ku dhiirigelinayaa annaga gabdho la kufsadaa ah, maxay ahayd, aan keennaa halkaaneeto oon ka qaadnaa, laga soo daabulay koonfurta Soomaaliya, ku celinaa Xamar. Gabdhaha lagu kufsadaa oo haatan hadda gabdho kaliya ma maraysee, wiilalna waa ku jiraan, in kaalmadaas iyo mid ka badanba uu u fidiyo dadka dhibanaha ah ee ku dhiban Muqdisho, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo Puntland waa ka adag tahay hawsheeda, Dhibanayaashana waxay u taallaa Puntland.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Iyadoo shalayto lasoo dhammaystiray dhismaha guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cali Americo oo hore usoo ahaa safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya. Cali Americo waxa uu sheegay inuu si weyn ugu hambalyeynayo golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed.
Musharaxa madaxweyne Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa oo xilka ay u doorteen xubnaha aqalka sare. Cali Americo ayaa sheegay in aqalkan uu yahay mid ku cusub Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay guddoonka la doortay in ay la yimaadaan karti iyo hufnaan. Mudane Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada aqalka sare in ay la shaqeeyaan guddoonka cusub, sidoo kalena uu bogaadiyey ciidanka amniga ku guuleystay in doorashooyinka si nabad leh ay dalka ugu dhacaan.
Baan ugu hambalyaynayaa sidii sharafta leh u doorteen. Sidoo kale waxaa ka horreeyey guddoonkii ka horreeyey oo isagana golaha shacabka, guddoomiyaha Jawaari iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo la doortay Mudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad, iyagana oo hambalyanaya. Waxay na tusaysaa annaga iyo shacabka Soomaaliyeedba in isbeddel ay la doonayo, in isbeddel uu yimaado. Waxaan rajeynaya haddeertaan sida sharciga uu qabo in labada gole ay shiri doonaan, ay soo dooran doonaan guddiga doorashooyinka, ayagoo kuwaas markay shiraanna iclaamin doona maalinta la dooran doona madaxweynaha. Waan rajeynayo in uu dhowno mar dhow, insha Allah.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qarax ayaa ka dhacay Muqdisho maanta, waxaana weerarkaasi lala beegsaday gaari uu watay mid ka mid a shaqaalaha ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qaraxu waxa uu ka dhacay wadada Shaqaalaha, dhabarka dambe ee Shaneema Soomaali, waxaana warbixintan noo diyaariyey wariyahayaga Saalax Nuur Muumin.
Qaraxan ayaa ahaa mid lagu xiray gaari yar oo nooca raaxada ah, kaasi oo uu watay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ku qarxay agagaarka wadada Shaqaalaha, gaar ahaan dhabarka dambe ee Shaneema Soomaaliya. Ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi, laakiin afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta kaga warbixiyey sida ay ku suura gashay in gaarigaasi qaraxa lagu xiray iyo sida uu kaga badbaaday shaqsigii watay gaariga.
Gan iga dambeeya ee aalyanta ah ayay cadowgii muwaadinkii iska lahaa miino ugu xidheen. Ilaahay baa ka badbaadiyey ruuxdiisii. Gurigiisa asoo hor yaalla uu soo qaatay. Marka uu socday 100 mitir ayuu ogaaday in gaariga sawaxan iyo shanqar uusan ku aqoonin ka yeerayso. Wuu ka degtay, wuu fiiriyey, wuxuu arkay in balaayadii cadowga ahayd ay miino ku xidheen. Kadibna ciidamada ammaanka qaranka ayuu la wadaagay. Walaalkeen uu ka badbaaday qaraxii, wax mushkilada ma gaarin. Kursigii meeshuu ka kaxayn lahaa gaariga ay miinada uga xidheen waa ta burburtay oo ay rabeen cadowgu inay asagaga naftiisa ku halligaan. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay baa ku badbaadiyey. Ciidanka qaranka ee nabad sugidda ayaa kuu soo gurmaday. Ayagana waxaan leenahay dee hadafka aad lahayd ma gaaraysaan haddii maanta tabartiinni iyo taagtiinnii marayso inaad dhallinyarada aad miino ugu xirtaan baabuurtooda. Waxa awooddiinni baa adeer halkaa ku eg. Ayagana waxaan leenahay wakhtigiinna halkaa ku eg.
Tan iyo markii la gudagalay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka iyo doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka magaalada lagu arkayey ciidamo badan oo ammaanka xaqiijinaya. Saalax Nuur, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu maanta halkaasi xilka ugu kala wareejiyey isduwayaasha wasaaraddaasi ee la isku bedelay. Warbixintan waxaa kasoo diray Berbera wariyahayaga Maxamed Cali Dhuux.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo isuduwihii hore. Xalfadii loo qabtay xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo madax iyo dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa asaasiga caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Cabdilaahi, iyo sidoo kale Shiina Cuqle oo ka socday isaguna wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka magaalada Berbera. Waxaanay sii sabootiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasiirku u soo magacaabay wasaaraddaasi. Waxaa isaguna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha cusub ee wasiirku u soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gobolkii aan hore u aqaanay ee aanu shaqaalahayga hore isugu naqaaneen isugu han weynay, waxaa farxadii ah in mar labaad aan shaqaalihii gobolka ee aan horeba u howlgeli jirnay ee wada shaqaynta wanaagsan naga haysay in aan ku soo noqdo ayaa farxad gaara aniga ah. Waxaa kaloon u mahad celinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidid, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, islamarkaasina sii sabootiyey isuduwihii hore wasaaraddaasi, sidoo kalena iyagoo soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan leeyahay maanta dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaa u soo hoyatay guul ballaadhan, guul weyn baa u soo hoyatay oo adeegyadii asaasiga ahaa ee aanay markii hore aanay dowladaha hoose ama dowladda hoose aanay gacanta ku qaban jirin qaybta caafimaadka, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray in wasiirku ogolaado albaabada inoo furo inay dhaqaalihii iyo cashuurtii laga qaaday shacabka reer Berbera in haddana dadkooda lagu daweeyo oo lagu daryeelo caafimaadka, kuwaasoo markii hore lahayn meel aynu markii hore aanu kala jaan qaadna aanu lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan wasiirka caafimaadka ugu mahad celinayaa una hambalyeynayaa. Waxa weeyaan dariiqaa uu furay waa dariiq wanaagsan weeyi, xasanaadkiisa iyo ajirkiisana isagaa yeelanaya, isagoo ka duuliya siyaasadda qaranka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay waxaynu hore u hananay waxbarashadii oo asaasiga ahayd, waxaan haynaa oo gacanta ku haynaa biyihii oo aynaan la-aantood inaan noolaan karin, caafimaadkii. Waxaasoo dhan ay macno ku samaynayaan inaa uu qofka degan Berbera uu dareemo cashuurtii laga qaaday inay isaga haddana dib u anfacday.
Maanta aniga waxay tahay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. Shaqaalihii cusbitaalka Berbera maanta waxaa ka muuqda niyad wanaag baa ka muuqda. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Aad isuduwahan loo soo bedelay, isuduwayaashu waa baalasha aan ku duulno. Guddoomiye haddaan ahay, maanta kaalin weyn oo igu soo bannaanayd ayaa isuduwaha wasiirku aan ka codsaday inuu ii keeno isuduwo deg dega. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Waa nin active ah oo shaqo badan. Waan ku soo dhaweynayaa. Samirkuna wuu fiican yahay. Haddaadan samrin kumaad soo noqoteen.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Isuduwo sii hatidaadan hesheen. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Isbeddel baa lagaa rabaa iyo dardargelin. Isbeddelka waxaanu u samaynay inaanu howlaha adeegyada caafimaad ee gobolka kor u qaadno, iyo qodobka ugu muhiimsanaa oo ah gobolkii iyo degmadii iyo shaqaalihii caafimaadka oo xidhiidhkoodii kala go'ay dhammaantood. Wasaaradda caafimaadku kumay xidhnayn gobolka, kumay xidhnayn degmada, madaxda sare halkan joogtay kumay xidhnayn shaqaalaha hoose, cusbitaalka iyo isuduuhu iskuma xidhnayn. Prioritigaagu waa inaad intaasoo dhan ba isku xidho.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Berbera.
Magaalada Hargeysa, xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa waxa ay bilowday codsiga saxiixa kumanaan shacabka Somaliland ah.
Codsigaasi ayaa waxa uu yahay mid la doonayo in lagaga dalbado madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu wax kabedel ku sameeyo nidaamka ciidamada booliska Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa taariikhda markii ugu horreysay soo bandhigay ururinta codsi dadweyne oo kumanaan ka mida shacbiga reer Somaliland laga qaadi doono, kaasi oo loo gudbinayay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, si bay yidhaahdeen dib habayn loogu sameeyo booliiska Somaliland, una noqdo mid lala xisaabtami karo, ilaaliyana sharciga, una shaqeeyo xanaan casiya oo waafaqsan dastuurka dalka u dejisan. Sidaasina waxaa Somali Cable TV u xaqiijiyey guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxeexani wuxuu koobsanayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka muwaadiniinta ay ka codsadaan, iyagoo saxeexaya tiro badan ku saxeexaya, in dib habeyn lagu sameeyo booliiska Somaliland, si uu booliiska Somaliland u noqdo mid dacwadihiisa ka dhanka maxkamadda caadiga ay qaadi karaan, in hadduu gef sharci la yimaado jirto habab lagula xisaabtami karo, ciddii ka cabanaysa ay kaga caban karto, iyo in qaab dhismeedka booliiska wax laga bedelo noqdo mid casriya oo la jaan qaadi kara xuquuqaadka dastuurku damaanad qaaday. Marka nuxurku waxa weeye codsi ay muwaadiniintu saxeexayaan tiro badan oo kumanaana, si madaxweynaha uga codsaday inuu dib habeen ku sameeyo booliiska la jaan qaadi karta dastuurka, si uu noqdo booliis shaqadiisa nabadgelyadana qabta, dadkana ilaaliya. Hadduu qof booliiska ka mid yahay xadgudub la yimaadana, qofka shacabka ee dhibtaas soo gaadhay jiri karto meel kaga caban karo oo dabadeedna laga xisaabtami karo booliiska.
Dhanka kale, Guleed Dafac oo aan wax ka weydiinay sababta xilligan kaliftay islamarkaana kusoo beegtay inay dalbadaan in dib habeyn lagu sameeyey booliiska Somaliland iyo nidaamka dadweynaha jeclaysanaya inay ka qayb galaan ay uga qayb qaadan karaan saxeexani, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Cabashooyinka ugu badan xuquuqisaanka la xidhiidha ee xaruntayada soo gaadhaa waxay la yimaadeen booliiska. Baaritaanada u badan aanu samaynana waxaan la xidhiidhnay tacadiya booliisku sameeyaan. Waxaanu ogaanay dhibta weyn inay tahay inaanu jirinin cid booliiska ka sarrayso xisaabin karta. Qof biniaadan haddii awood loo dhiibo cidina aanay xisaabinayn, waxay u badan tahay inuu si xun u isticmaali karo. Taa annagoo ka duulaynaba waxaanu doonay in ay khasab tahay in dib habeyn booliiska loogu sameeyo oo u samaysan qaab dhismeedkii dowladda Maxamed Siyaad Barre kaga dhaxashay. Taasina halkii aanu annagu urur ahaan shakhsiyan ka codsan lahayn, waxay nala noqotay in dadka reer Somaliland usoo bandhigto oo cid kastoo qof reer Somaliland oo qaba aragtida booliiskana in lasii qurxiyo, lasii wanaajiya, ay codsigaa qayb ka noqoto, saxeexdo. Waraaqa ahaan baa lagu qaybin doonaa. Haddana waxaa la bilaabaya isagoo online, qof waliba isagoo computerkiisa dul fadhiya meel kasta dunida ka jooga oo codsigaa ka saxiixi karo. Waana codsi madaxweynaha Somaliland loo gudbinayo dadka reer. Waxaanu kaloo ugu talagalay inuu wacyigelin noqdo dadka reer Somaliland dhibaatada jirto bartaan, iyo laba, in dadku jirtaan nidaamyo dimuqraadiya oo dowladnimada lagaga qayb qaadan karto oon rabshad ahayn inuu jirto. Haddaad wax ka cabanaysid, dad wadda ka cabanaysid, dad biyo ka cabanaysid, inaad codsiyo petitions, adduunka waxyaabaha u badan ee joogtada loo isticmaalo inuu yahay. Marka dadka inaanu ku wacyigelino qaabka inay bartaana ujeedooyinka iyaga ka mid tahay.
Gabagabadiina waxa uu sharaxaad gaara ka bixinaya sharciya nidaamka ay u marayaan iyo sidoo kale qaabka madaxweynaha ay ugu gudbin doonaan.
Madaxweynuhu u gudbayaa, ujeeddada iyadoo in madaxweynuhu loo gudbiyo, dabadeedna madaxweynaha laga rajeeyo inuu isagu dadkaa faraha badan ee reer Somaliland ee wax ka codsanaya codsigooda uu tixgeliyo oo isagu tallaabo qaado.
Tirada aad doonaysaan inaad xadid ahaan gaadhsiisaan?
Ugu yaraan waxaan doonayna inaan gaarsiino 5,000 iyo wax ka badan, laakiin inta ugu yaraan doonayna inaan gaarna waa 5,000 oo qof.
Waa mahadsantay.
Arrintani ayaa haddii ay hirgasho waxay si weyn wax uga tari doontaa tabashooyinka inta badan shacbigu ka muujiyaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale nidaamka ay ula dhaqmaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qoraa Maxamed Daahir Afrax ayaa magaalada Garowe waxa uu kusoo bandhigay buuggiisa uu qoray ee ugu magacdaray Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay, kaasi oo kaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa kasoo diray Garowe weriyahayaga Saalim Daahir Yuusuf.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasamay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana lagu dahfurayay buugga Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay oo uu qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo ah qoraa sare oo ka mid ah qoraayada Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa qoraagu waxa uu ka jeediyey warbixin dhinacyo badan taabanaysay oo la xiriirta buugga iyo qodobadiisa iyo arrimaha ku qoran.
Xaaladda maanta Soomaaliya ka taagan iyo arrimaha uu buuggani ka hadlayo aad bay munaasib isugu yihiin. Waxaa la odhan karaa munaasib bay tahay waxa buuggani ka hadlayo in dadka mar kale in dadka la xasuusiyo oo dib loo xasuusto oo maaragtay muxuu ahaa lagu darsado xisaabtanka. Waxa weeye ummad magac lahayd oo sharaf lahayd oo magac weyn oo lagu faano lahayd, Soomaali, oo magaceedii ba'ay, oo dowlad iyo qaran ahayd, oo noqotay shakhsiyaad maaragtay meehanaabaya adduunka meel walba oo lagu magaranaysaa bahdilayo oo meel aan karaamo ku haysan.
Magaca Soomaaliya waa laga faanayo. Haddaad yani markii lagu yidhaahdo xagee ka timid, dadka yani muxuu ahaa socdaala iyo waxaasaa garan kara, ay inay yidhahdaan maxaa Soomaali baan ahay, maaragtay ma ay noqotay in laga boqo ama laga maago ama laga xishoodo ama lais yidhaahdo maaragtay ma dhibaata ku soo gaaraysa. Rajo xumo muuqata oo sidii markaa wax ku socdeen saadaal soo socota in yani qarankaas, qaran Soomaaliyeed, yani uu dib loo arki doono, yani rajadeedu ay aada u liidato, quus laga joogay. Waxaas marka sida loogu kala xogogaarsan yahay iyo sida loo kala dareen nugul yahay ayaa looga damqanaya dabcan.
Falanqaynta buugga kadib waxa ay dadweynuhu ka soo qaybgalay su'aale ka weydiiyeen iyo talooyin Brofesor Maxamed Daahir Afrax oo isagu buugga qoray, waxaana ka qaybgalayaashaasi ka mid ahaa Nuur Shire Cismaan, guddoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland, oo isagu sheegay inuu buugga soo akhriyay islamarkaana tacliiq dheer ka bixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay buuggu iyo qodobada muhiimka ah ee Soomaaliya ay u baahan tahay in wax lagaga bedelo marka ay akhriyaan madaxda Soomaaliyeed.
Waxaan ka amba qaadayaa dad maxaa dad dal waa dad waayey iyo duni damiir beeshay iyo Soomaaliya dib ma u dhalan kartaa? Runtii haddee waxaa lala hadlayaa waa innaga weeye. Dad la'aani ma jirtee, waxa dad lagu yahay waa magalootigii baynu nahaye, dadkii waa joogaaye, damqashadii iyo damiirkii iyo dadnimadii wixii dad lagu noqon lahaa ee dugaagga iyo xayawaanka lagaga duwanaan lahaa ayaa ina ka maqan weeye. Runtii marka loo hadlo xaaladdu saas weeye. Arrinta kale ah damiir la'aanta dunida beeshay, beesha caalamku dhibta ay ina ku hayso waxay hadda ina marinayaan inay yidhaahdaan kanaa madaxweyne idiin noqonaya, kanaa ra'iisul wasaare idiin noqonaya bay haddana marinayaan. Shala mahay doraad baan magaalada Muqdisho.
Maxamed Sheekh Afguriye oo ah agaasimaha Akadeemiyada Hiddaha iyo Dhaqanka Puntland oo soo gebagabeeyey munaasabadda ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo buuggan, islamarkaana ay dadku dib eegis ku sameeyaan si loo helo midnimadii iyo wadaniyaddii Soomaaliya ay lahayd, maadaama dalku uu muddo dheer oo burbura galay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inteynani dad badan baynu nahay, 13 nin baa dhalisay dowladnimada aynu u barooranayno burburkeedii oo tuludgeelahoo la dhacaa toban toban u laysaana madhal dhulkeennii oo tegay baa nina dhagax u tuulayn. Soomaaliya mid ha noolaato. Haddana halkudhegeennu inuu mar kaleeto noqdo Soomaaliya ha noolaato, wixii dhacayna lagaga xaalo. Xeer aynu horey u lahayn dunidana cidliha aysan jirin oo maxaa la yidhaahdaa xalay dhalay Soomaali keliyaa leh. Dhabaqada intaan la eg oo kale markay dhacdo waxay yidhaahdaan intaasoo colaadaa dhacday, intaasoo maalaa gubtay, intaasoo ba iyo hoogaa la soo maray. Meeshaan ku soconnana waa tagtay buuggu tilmaamayo god madow baan ku soconnaa. War maxaynoo talaa xalay dhalay intii hore waa tiranta.
Saalim Daahir, Somali Cable TV, Garowe.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley oo wareysi siiyey Somali Cable TV waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo si weyn maalmahanba looga hadalhayay magaalada Gabiley. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Baalgoray.
Xildhibaan Cabdisamad Sheekh Aadan oo ku magac dheer Jamaada, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka Gabiley, ayaa si adag uga hadlay aflagaadadii dhex martay hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali iyo xildhibaan xisbiga Waddani ah oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, isagoo arrintaasi ku eedeeyey hogaamiye Xirsi, islamarkaana ku tilmaamay riwaayad uu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ku khalkhalgelinayo xidhiidhka bulshada gobollada Gabiley iyo Togdheer waqti ay Somaliland ka jiraan abaaro baahsan oo soo noqnoqday.
Horta waddanka waxaa ka jira xaalad abaareed, in hadal kalena looma baahna. Marka Ilaahay waxaynu horta baryaynaa in abaaraha Ilaahay naga soo furto oo sida ugu dhaqsaha badan leh nimcadiisa inoo siiyo. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa baryahan waxaa la isla dhex marayay hawlo dadka la iskaga horkeenayo oo xisbiga Waddani uu wado, howlahaas oo Xirsi iyo Iid Xirsi Iid anigu waxaan ku matalayaa Jawaan iyo Sooraan, waa xisbigii Wadani. Cid wax la yeelay iyo wax kale ma jira. Dadka in layska hor keenaa dhibaatay ku tahay dalka. Gabiley iyo Burcana isma diidana, meel loo kala sheegi kari maayo, bari iyo galbeed looma kala sheegayo.
Waa Cabdirashiid Salabaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ayaa dalka Sweden kula ciyaaray koox ka socotay dalka Afghanistan. Ciyaarta oo ka dhacday magaalada Karlstad ee dalka Sweden waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Xasan Liisho.
Gelinkii dambe shalay ayaa waxaa ciyaar muddo dheer la sugayay ku dhex martay garoon ku yaala magaalada Karlstad ee dalka Sweden labada kooxeed ee u kala ciyaarta dalalka Soomaaliya iyo Afghanistan. Ciyaarta oo ahayd mid ay martigelisay kooxda dalka Afghanistan ayaa lagu qabtay garoon ku yaala magaalada Karlstad oo saldhig u ah kooxda dalka Afghanistan ee ciyaarta kubadda xeegada barafka ee sanad kasta laga ciyaaro qaar ka tirsan wadamada qaaradda Yurub. Ciyaarta oo ahayd mid aada u xiiso badnayd ayaa waxaa usoo daawasho tagtay dadweyne isugu jira Soomaali, Afghanistan iyo qaar ka tirsan shacabka dalka Sweden oo isaga kala yimaaday magaalooyinka ku dhow dhow Karlstad iyo kuwo ka fog, maadaama ay ciyaartu dhex maraysay laba kooxood oo aan dalalkooda laga ciyaarin ciyaarta xigada barafka ee baandeyda. Qadar daqiiqada ah markii ay socotay ciyaarta ayaa waxaa goolkoodii koowaad la hormaray kooxda qaranka Soomaaliya ee xigada barafka, iyadoo uu u xaqiijiyey ciyaaryahanka qadka dhexe uga dheela Cabdiraxmaan Barkhadle, kadib markii uu fursad ku helay kubad si qurux badan uu uga farsamaystay difaaca hore ee kooxda Afghanistan. In yar kadib goolkoodii labaad ayaa waxaa u saxiixay kooxda Soomaaliya ciyaaryahan Axmed, inkastoo gool saddexaad loogu daray kooxda Afghanistan. Waxaase qadar yar kadib kooxda Afghanistan u suuro gashay goolkoodii ugu horeeyay ee abid ay kooxda Soomaaliya ka dhaliyaan, ka oo xamaasada garoonka cirka kusii shareeray, waxaana ciyaartii labadeedii qaybood kusoo idlaatay 9 gool iyo 1 oo guushii ay ku raacday kooxda qaranka Soomaaliya ee xigada barafka Soomaaliya Bandey. Labadan koox ayaa dabayaaqadii sanadkii tagtay ee 2016-kii isaga horyimaaday ciyaarta xeegada barafka garoon ku yaala magaalada Borlänge ee dalka Sweden, iyadoo ciyaarta gabagabadii kusoo idlaatay 15 gool iyo waxba oo guushii la hooyatay kooxda qaranka Soomaaliya matalaysay ee Soomaaliya Bandey. Xasan Liisho, Somali Cable TV, Karlstad, Sweden.
Qaar ka mid a reer guuraaga ku nool gobolka Sanaag ayaa ka cabanaya cunno yari iyo biyo yari, waxaana qaar ka tirsan qoysaska reer Sanaag ay xoolahoodii ku waayeen abaarta ka jirta gobolkaasi. Warbixintan waxaa ka soo diray Ceelbu oo ka tirsan gobolka Sanaag wariyahayaga Axmed Cashuur.
Qoysaskan maatada ah oo isugu jira dad ay xoolihii ka dhammaadeen abaarta dalka ka jirta iyo weliba kuwo ay markaasi ka hayaameen ugana hayaameen bariga fog ee Puntland Soomaaliya ayaa isku soo urursaday oo deegaan ka samaystay tuulada Gurmale oo ka mid a tuulooyinka hoostaga gobolkani Sanaag, waxayna caalamka ka codsadeen iyo hay'adaha maxalliga, jaaliyadda dalka dabaddiisa in markaasi mucaamalo loo soo gaadho ay ugu daran tahay biyaha meeshaasoo aan biyo lahayn. Mar uu booqday TV-ga caalamiga Somali Cable TV deegaankaasi Gurmale ayaa wuxuu kula kulmay qoysas aad u danyara oo isugu jira qoysasay ka dhammaadeen xoolihii iyo kuwo markaasi ay ka hayaameen oo haatan deggan meel cidlo ah oo ayna xoolo ku haysan. Wuxuuna wax ka weydiiyey bal xaaladda noloshoodu sida ay tahay. Odayaasha tuuladaasi ayaa TV-ga caalamiga Somali Cable TV ugu jawaabay sida tan.
Ilaahay baa isagu gargaar leh, laakiin waxaannu aad uga cabanaynaa maamullada dhinac kastaba ha ahaadeen, ilaa iyo dowladda Soomaaliya oo ummaddeedii aanu ka mid nahay baanu ka cabanaynaa. Waxaannu uga cabanaynaa taakula yari, aanaa wax taakula ah oo la tilmaamo oo la taaban karo oo dadkaasi uu ka helo oo uga yimaada aanay jirinin. Marka waxaannu u cabanaynaa wixii islaama oo dhan, hadday tahay jaaliyadaha, haddii ay tahay maamullada, haddii ay tahay hay'adaha, dhammaanba waxaannu ugu cabanaynaa aan leennahay war taakuladiinnu nama soo gaadhin oo wax tilmaana nagama soo gaadhin oo nooma ay iman oo idima hayno. Waxaan leennahay ha naloo dadaalo.
Meesha tan Gurmala la yidhaahdaa, asaaskeeda iyo magaceeda Gurmala la yidhaahdaa, dadweyne ku nool yahay. Aqalladaa sarban oo idin muuqdo oo agagaarkeennaa maal kuma soo xeroodo, xeryana kama dhisna. Waa aqalla dadweyne xoola dad ku xeroodaa. Dadkaasuna waa dadkii adduunka sidaa horeba looga hadlay, adduunkii waxna ka hayaameen, waxna ay iska lumeen. Markaa sidaa darteed diifiga waxaanu uga soo daynaynaa dadweynaha iyo waxaanu u soo daynaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo maxaa ahde jahliyadaha iyo maamullada labada maamul oo hareeraha naga jira iyo maxaa ahde dadka islaamkaa oo dhaqdhaqaaqa sameeya oo dadka gargaarka u fidiya, caawima, wax ku kordhiya baanu baaqa u jeedinaynaa.
Waxaan aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Ismaaciil Jibriil. Waxaana ku noolahay tuulada la yidhaahdo Gurmale. Waxaana jooga dadka ku noolina waxa weeye dadkii xooluhu ay ka hayaameen, waxna ay abaaruhu ka dhammeeyeen. Dadkaasi Ilaahay baa gargaar leh, laakiin wuxuu u baahan yahay gargaarka maamulka, hay'adaha caalamka maraya, mid walbi sidii ay uga warheli lahayd oo deg deg ahayd in laga helo baad iyo dhakhtar, mid walba way u baahan yihiin. Wax allaale wixii caafimaad, biyo, baad, maxaan ku idhahdaa, wax allaale waxay gacan ku hayaan ma jiraan dadkaas.
Isla sidoo kale halkaas waxaan kula kulmay mid ka mid a hooyooyinka tuuladaasi oo iga warrantay sida ay xoolihii uga hayaameen iyo sida qoysaskan dayarta ah ee isku soo urursay deegaankani sida ay markaasi ay xaaladooda nolood ay tahay.
Waxa aanu u baahannahay Ilaah iyo islaamba waanu u baahannahay. Waxa weeye waxaanu u baahannahay islaamka dalka ka shaqeeya oo hay'adaha ah amase maxay ahayday gargaarka wadwada, biyo iyo baad iyo dhakhtar wixii ay nagu taageeri karaan inay nagu kordhiyaan oo noogu soo dhaqsadaan baanu u baahannahay.
Ugu dambayntiina mid ka mid a waxgaradka tuuladaasi Gurmale ayaa iiga warramay baraaga ay ka qoteen una baahan in markaasi laga taakuleeyo xagga dhismaha oo loo dhammaystiro, maadaama haatan ay ku jiraan xaalad abaareed aynan u hayn waxay markaasi ku hagaajistaan oo biyaha ay kaga haqbeelaan.
Jiraan waxaa jira xitaa birkado la qoday. Birkadaha la qoday waxaa loo waayey itaal.
Wax lagu kordhiyo waa la waayey ama lagu wax lagu taro. Marka sida dee dalka iyo dibadda arlaa'iga laga warhayana waxbaa la isku taakulayaa. Meeshaas waxay u baahan tahay in wax la taro, berkadaha in la hagaajiyo. Noloshuna waxa weeye biyaha iyo caafimaadka, caafimaad daraa jirta hadda.
Bulshada danyarta ah iyo kuwa ay xoolihii ka dhammaadeen iyo weliba kuwa ay ka hayaameen ayaan wax kaalmo ah la soo gaadhsiin oo aynu soo gaadhsiin hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ee ka jira gobolkani. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag.
Culimada iyo waxgaradka degmada Galdogob ayaa waxa ay deeq raashin gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee kasoo xirooday dhulka miyiga. Warbixintan waxaa Galdogob nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Ciise Xasan Ciise.
Guddiga abaaraha ee degmada Galdogob ayaa deeq raashina u qaybiyey 24 qoys oo ka mid a dadka danyarta ah, agoomo iyo dadkii ka soo xarooday deegaanada miyiga kadib markii ay abaartu ka qaaday xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirta bur, bariis, sonkor, saliid iyo caano ayaa waxaa soo gaarsiiyey guddiga abaaraha ee degmada Galdogob guddiga abaaraha ee gobolka Mudug. Waxaana Somali Cable uga warramay deeqdan raashinka ah halka ay ka timid iyo cidda loo qaybiyey Sheekh Axmed Xasan Ciise oo ka mid ah guddiga abaaraha ee degmada Galdogob.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Annakoo ah guddiga abaaraha ee degmada Goldogob, waxaan galabta qaybinaynaa xoogaa raashinah oo naga soo gaaray guddiga abaaraha ee gobolka Mudug. Raashinkaasi wuxuu ahaa raashin loogu talagalay 24 qoys oo ah dadka degan Mudug Sare ama reserve area waxa loo yaqaano. Alxamdulilah, 3 maalmood baan dadkaa kala xulaynay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee gobolka Mudug ee noo dhiibay. Waxaanana dadkaa hortooda iyo amaam allaahiba ka qiraynaa intii ay noo dhiibeen sidii baanu u gudbinay. Waa 24 qof bay ahaa, qoys bay ahaayeen. Inta loogu talagalayna wataas. Raashinku wuxuu ka kooban yahay shan shay: haaf bariisah iyo haaf burah iyo rubu nadalo sonkorah iyo caagad saliidah iyo koombo caano amisa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa xasanaadkooda uu ku badiyo. Waxaanan leenahay dadkaas walaalihiina markastaale waxay u baahan yihiin gacanqabad bay u baahan yihiin. Runtii waxaa dhacay jiilaal culus oo dadku magacyo badan ay u bixiyeen. Magacyihii iila yaab badnaa, 3 jeer aan sahan raacay oo markii hore waxay yidhaahdeen diraacdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa sima. Markii dambeon haddana soo wareegay 20 beri kadibna waxay yidhaahdeen diraacdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa muudal xooga. Markii saddexaad oon tegeyna waxay yidhahdeen diraacdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa anaa kaa daran. Qof kastaale qof kale waa ka daran yahay. Arigii baan aroorayn, geelii baan aroorayn, xoolaan gedmayn, dadka iyo xooluhuba quus bay isla taagan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummaddaas badbaadiyo. Dadka muslimiintaana waxaan ka baryaynaa, ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan sadaqada dadka ehelkooda, walaalahooda oo u baahan.
Cabdi Faarax Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka aan lixaadkoodu dhammayn ee ku nool degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana uu ka warbixiyey deeqdan raashinka ah sida loo qaybiyey iyo inay jiraan dad badan oo danyar ah oo u baahan inay kaalmo u fidiyaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Guddiga abaaraha ee degmada Galdogob waa mahadsan yihiin. Hadday wax badan naloo ku dhiibana waa noo keeni lahaayeen. Wixii yaraa oo naloo keenay oo 24-ka qoysa waa noo keeneen, waana hor taagannahay. Arrintuna faanoole fari kama qodna. Dadka guddiga abaaraha ee gobolka waxaannu ka codsanaynaa dadka Galdogob jooga aad iyo aad buu u jiidaadsan yahay, Ilaah baana ka saari kara. Adinkuna inaad u hagar la'aataanoo Soomaalinimo iyo sadaqadana ciddii la soo baxday Ilaahay wax weyn ha ugu beddelo.
Guddiga abaaraha ee degmada Galdogob ayaa mashruuc biyodhaamisa ka waday bilihii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada degmada, waxaana ay kumanaan booyadood oo biyo ah gaadhsiiyeen deegaanada miyiga ah ee ay abaartu saamaysay. Qaar ka mid ah dadka reer guuraaga ah ayaa si xawliya u soo dhoobanaya daafaha magaalada iyo ceelasha biyaha kadib markii ay ka idlaadeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen, waxaana ay dadkaasi haatan wajahayaan xaalad nololeed oo adag. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.
Intaasina daawadayaal warkii TV-ga Somali Cable ayaa nooga eeg. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Cable ee Muqdisho idin leh nabadgelyo.